Dad bar amboo naftaa baroy naftata baroya
Nafta baroya lere.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijkii walbarashada toddobaad isan kula dareer jarteen Arlaadi Media. Barnaamijkii waliba martinanka una ka booqna iskuulka Carafaad Primary and Secondary School oo kumid ah iskuulaadka ka howlgalow degmada Baydhabo. Booqashadana koyna iskuulka Carafaad yaa USA horeyntii una wareysi shal duwan la weeldhane maamulka iyo weliba waxaanu kumid ah ardayda. Arlaadi Media kula darawla kasta deegaanka horumarshiyanka horeyta walbarashooda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ana oo eh magacay Maxamed Sheekh Axmed oo ku tirsan oo na ka hadalahay afka maamulka iskuulka Carafaad. May ku hadala faday xaaladda iskuulka oo xilligii la aasaasay ilaa iyo hata waliisun qabsamay iyo horumarkiisu suubi. Iskuulkan sida loogi may la aasaasay amba la bilaaway, dib lan bilaaway iskuulka, iskuul dowladeedahay hore aan dhisnay ilaa iskuul khasaba la jari oo xilligii dowladda yaa la dhisay. Marka la dib aasaasawshiina dhowr biyaaji intii may buu ahaa burburkiya burburka dhihi diba dhowr biyaaji lan aasaasi. Marka dadkii una kashaga bilawnay iskuulka may haytay 2016 iyo la bilaaway bilisiyeedad. Marka iskuulka xilligaasay marxalad eedan adaga laka bilaaway, may laka bilaaway afar fasal ayaa laka bilaaway. Markii dambe kori iskuulkii macalimiin oo kooban oo lix macalin oo kale ayaa laka bilaaway. Ilaahay mahadiis, iskuulka horumara suubi, sanadba sanadku ku damboyta horumari, isbedel badan la suubi, dadaal badan maamulkii iyo macalimiintii ka shaqeeyeen, dadaal badan la suubiyeen. Hata may marahayna 2025 la marahay. Ardaydiis ilaa 2000 oo kale laka qiyaase. Sidaan hata sheegay afar fasal laka bilaaway, hatana may lakadahay 14 fasal oo kale oo hiraab eh ama 13 fasal, ilaa intaas sagaal fasal oo kale ama 10 fasal oo galabti eh, lamada gelanba buuhan. Ilaahay mahadiisu tirkoobka rasmiga ahna may buu ahaa tafaasiil iyo wal sii kor intii gabdhe intii oo wiilal eh. May ku qalin jibiiday ilaa saddex dufc oo kale ku qalin jibiiday imtixaanada dowladda ku qayb galay. Marar hore kaalmi iyo kaalimaha tobanka hore galaayan. Macalimiin dadaal badan iyo maamul dadaalow yaa iskuulkii roogan. Eed iyo eed may buu ahaa dadaal lan qiyaasi kornay yaa iskoolka kusoo walbarasho saasa hal sheeyey. Eed iyo rajo fayla ku qabna iskuulka. Ilaahay mahadiis waleeto ku waraayay sideedii dufca oo qalin jibiyadii ardayda baasoo fayle baaseen, arday saasee manoo herne. Markii laku reebo hal arday oo sanadkan ka dambeyti heri, anta kaleed ardayda wada guuleysayeen. Weli siyeedaadada oo wasaaradda oo stateka Koonfur Galbeed qaadasi weli kaalmaha hore ku galni. Ilaahay mahadiisu dadaalka macalimiinta iyo ardayga iyo waalidiinta oo iskaaladeen iyo intaasayna laka deeri. Eed iyada may buu ahaa dadaal fayle u socda. Eed iyad sharci ku jara, sharcidaas hataba dareema kortan derbiyada ka dhegan yihiin buwaagan ku yaala. Ardayga haddii qaladaas suubi, haddii ardayda waxyaaba iskuulka mamnuuc ku ay jiraan, moobelada iyo waxyaabaha dhaqanxumada, haddii ardayga lakooy ganaaxyo jaran, waxyaaba ardayda lakasuubiya oo koogtida intii langudiga oo lan akhriya jaran, shuruuc lan akhriya jirta oo daabuurka lanka sheegi oo hankoo mu korno qodobo badan leh. Ardaygii ka dhihi marka ini maybu ahaa intii usagali qodobkiin qoran laka qaadaw iyo jarta. Shuruuc badan ay jiraan oo kumid yihiin moobelada ini lanka isticmaal korno suulka, ini oo jeega lan jarada korna, ini maybu ahaa shareer lahan gabdho qaada korna, face mask lahan qaada korna, wal badan oo noocaas ay jiraan. Lankii ardaygii waa macalinka afnaga amba dagaalka suubi oo kale ma jirta ini la ganaaxo. Marka shuruuc badan ku jirta oo laka dhagamahayo oo laka shal badbaadahayo ku jiraan iskoolka la suubi. Taasna may mahadii le maamulka ilaahay ma ku soko xiriir eedan faylo. Muddada hata la shaqeeyay muddo dheeru, intaasna sida hata la dareemo wal oo dhibaato ama ku dhihina. Waalidiintana waalidiin faylo, maamulkana saasoo kale lama dayi waa la isfahmaay. Inkastoo meel bulsho badan roogda hata marlay maybu ahaa arday kala suubiyo waa suwalan xaliyay, meel rooga suwala karoog wal xaliyay, wala oo hata dheeri ahoo dhab eh oo hata may la raay la xali waayna ma jara. Ilaahay mahadiisu walka guuleysay arrintaasi. Eed iyo eed horumar fayla rajeeyana. Hataba sanadba sanadka ku damboyta ku faylana, hatana may rajeeyanaha ini inta kusii horumar inta kusii weyn inu ku deerna. Iskuulka fasalada isku kooban yihiin ardayda Fasalada A B C hata marahay arday sin badanta intii taas ku sii badada. Hatmay dareemase isin arag kortana iskuulka si hiraabtan koytan arday dugsi hoose ee koowaad ilaa afaraad ma aragna. Taasna may sababtay ardaydii oo dugsiga sare ayaaba buuyeen ilaa iyo siyeedaadkii inta kale galabtiya dhakadahayan. Intaasay maybu ahaa arday Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ee walaka barahay. Iskuulkan iskuul dowladeedu, iskuul wasaaradeedu, beesmal ku qaadaw koowaad ilaa iyo siyeedaadka sida oo sharciga wasaaradda iyo wasaaradda federaalka iyo wasaaradda stateka Koonfur Galbeed ogola yana laka dhagaa. Intan arday ah ziyaadi may sababngaha beeslaanti laka waali oo Ilaahay mahadiisu wasaaradda ya ka mahadsan, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Koonfur Galbeed ya ka mahadsan, eediyadana mahadsanyiin. Horumar weyn iyo rajeeyaan unu macallimiin iyo shaqaale iyo maamul inta mayn rognay wasaaradda siyaasaddiya iyo ogolaashadiina iyo ka shaqeeyahayna. Marka horumar weyn aan rajeeyana insha Allah, ani arday oo badan intaha ku batiya rajeeyana insha Allah. Eediyada su'aal muhiim ata hataa te intiisinga koyna may ka jarayha inaan waanay arday goosgoos ana ku dareemi. May anka baagay ardayda oo form 4-ka eh iyo siyeedaadada inay dadaalaan. Ardayda kale malamad eh imtixaan oo may sugahaye wasaaradeeda sugahay dadaal dheeri ee ardayda kale inay ku dadaal badan la fade. Imtixaansho walka sokor imtixaankaas unu muraaqabayni imtixaan oo may buu ahaa su'aalashii badanyiin oo culaysiis badanta oo qish lan ogolaadan iyo imtixaankaasna iyo diyaar garoowan. Hata fursad fayle lahay sida sana dugsiyeedka bilaaw bili November la maray, bili sideeda ka jarna waqti badan dhaman, waqtiga dhaman lankiyataha dadaal dorsaday ini dadaal b oo dadaal fayle b kii dadaalay ardaygii dadaalayna dadaalka dara sidii iyo guuleysada fadeen oo kaalmaha hore han ku muuqdo fadeen. Taasa kala dardaarmay ardayda. Waalidiintana ma inka baagay ini ardayda yoo dhan ku warqaban, gaar ahaanna haan shahaadiga dadaal dheeri ee la geliy oo lagu warqabo wal aqri dheer eed lana harbiyo yanka baagay waalidiintana. Fariin eed muhiim ah aana eed aan townaay meel aan marsoona waaysanay ma inka baagay bulshada dhammaantiya, dadka IDPs ka degan, dadka oo kale xaafadaha caadiga degan, lankii tabar yar, lankii tabarle, iskuulka koowaad ilaa iyo siyeedaad lacag laamu beesmal ku fadow ardayda ini la sheena ardayda oo gaar ahaan weli koowaadka iyo lamaadka iyo saddexaadka afaraadka fasali nhayna fasali lan dayactiri fasali dhasan inkastoo dhibaato yar oo kuraasta isku jarta yana xalis maas insha Allah ini ardaydii la sheena lanku wabsan iskuulka iskool show un yoon shaqaalangana yoon shaqeeyana iskuulka iskuul show. May inka baagay arday oo geeka banaanka walbarasho laan ka haadaw ay jarnay. Arday kasta hata dugsiga sare wala dhawaaye wala macaamile lanki walanhayna lanki ogoonge lanki tabreed yoo dhan wal noocaas hata ka buuhan yaa la dhagaalayahay oo sidii haalsho laka dhagahay. Marka may inka baagay gaar ahaan ardayda oo dugsiga hoos dugsiga dhaxaya inay arday banaanka walbarasho laan kahayna, unug Soomaaliyeed oo unug reer Baydhabo ini banaanka walbarasho laan kahayna oo la sheena iskuulka iskuul show waaba toognababa ini qaabalnaba intan fadhinaba 24 saac 12 saac ma in roogna iniyo qaabalna iniyo kooyan rajeena. Taasa fariintaasaan ka baagay dadka oo waalidiinta oo xaafado meel kasta degan oo iskuulkan haka dhow oo iyaal rajeeyan inay iskuul jeeyan ambasadee warbixin ku fadaayan wala dhawaay gacan furan haka dhawaayan haddii la yar ha dhawaayan insha Allah.
Eed eeda ka dhaw magacay mayba leeray Xabiibo Cumar Axmed oo dhigdaas iskuulka Arfaad. Fasalkay mayba waa sideedii. Rajaday mayba waa intaan imtixaanka ku guuleysada taasa rajeeyaa. Haa, mayba kumid ah intaan eed eed dadaal meel eraayso dadaalkayna sii bilaabay. Hata meel eraayso intii imtixaanka landeerna oo meel eraayso intaad casharyaanta kiindhaga aad wataba isku sii diir oo isku sii diyaarada oo dhay dambe markii imtixaanka dowladda deer sida anka guuleysada lahayd. Dhamaayo fadhaa insha Allah hadii Ilaahay may ilaa jaamacadda. Mayba i deersay horta walaalkay eed eed ka mahadnaqay soo haa usi wal barashada iyo dhiirgeli usin eed eed inta ka mahadnaqay mahadsantada. Mayba lahaa maamulka horta eed eed mahadsanta maadaama iskuulka inkastoo iskuulka Arfaad beesada dharka dadka jaalada dhigdaayaan hata ardayda beesa ku qaadan oo beesa laan hata walka baradayna. Mayba lahaa maamul eed eed mahadsanta abaalkana mudu kor macalimiinta yoona si fayl casharka ninka biyayaan eed eed mahadnaqay.
Arlaadi Media eed eedan ka dhaw. Magacay mayba leeray Iqra Abshir Maxamed. Iskuulkan dhigdo mayba waa iskuulka Carafaad, mayba ahaa fasalka form 4. Hamigaan kulaha hami eed eedan sareeyo intaana nagada Gabarta Koonfur Galbeed kaalangali kusii sareyto, gabarta Soomaalida dhan kaalangali intaan laga rajeeye. Jadwalo eed iyo eedan fara badan lahaa sida maadooyinka lan akhriyow si imtixaanka intee kindeern marka imtixaan meel keliya may akhriyow marka oo hakii dhawaad mayba la akhriyay waqti kasta casharka intaad akhrisata ood imtixaanka diyaar galowta, ducada waalidkanaada badsat. May intaan xaafado kanagada ma rajeeyaa, intaan jaamacad dhikada master ilaa digrii intaan dhikada rajeeyaa waalidkay. Haa, lamada waalid. Mayba kumade walbaroy geek haddii walbaroy likiley waqti waqtiga ku faa'iideyso likiley hadhow dambe lankeero male safayl walan baroy nagoyti dalje anfacdi, dadje anfacdi, diintiye anfacdi, angnagatoy gabar susurun ee safayl walan baroy. Qof kasta sidiisu qorshaysadalay, laakiin intaana may leeraas walbarashaday ka dadaalo rajeeyo guursaas manka degdegaay. Hadda dhammaan horta macalimiintayna iyo maamuliintayna mayba laha mahadsantiin, awaalkiin ma gudu korna walbadan dhiirigelin een sii haytaan siisin haddana dhiirigeliyaytan eediyeedan ka mahadsantiin. Maybeena geeka mustaqbalka haddaha baha doonaan miyihiina mustaqbalka beriyey. Mayba rajeeyana dhammaan ardayda form fourada iyo ardayda siyeedaad dhammaantiyo inti iskuulka guulhan hooyayaan waalidiintiyo iyo walaaladiyo ka farxa doonaan saasa rajeeye.
Abdullaahi Abdi oo kumada ardayda dhigtaas iskuulka Carafaat Primary and Secondary School eedadan ka dhow. Fasalkay may buu ahaa form 1, gaar ahaan hatana may buu haddana afmayata manaanka sheega may buu ahaa sagaalad. Maya, horta may baa leela jiray horta markaas siidada maraasa manaa private weydi manaa dugsi sare oo dhashow minaa maadyakinka fududaadan Ingiriish iyo lugahaasi haas ku dhas, laakiin hadda maado oona tan aragna oo maya Ingiriish bay ka baan maadana tan aragna mayba ka jirte business sanadkiisiina mayba waa Ingiriish bay ka baxe si minaa adoo dhashow ada ganacsiga minaa shal dareere fad camal say laka barade si minaa haddii ustaadka iska fahansiyo manaa ustaad oo minaa ustaad oo habaysan usiiyo minaa fahmaasan iyo yanaata wal ee wal weli yana way la qobsado korela. Ma horta aday baragahay tahay arlaada horta nanku markiisu la wareysado minaa walbarashada may ku fadaas dadka dhan badi markii is weydiiyaan walbarashada may ku fadaan intii oo dhashown heer sare deerano minaa oo magar lahaadano oo minaa hiblow hiblow manaa private ii furudi siisuu minaa lankaasi sifeelo dadan bare lankaasi mana oonga leey dadkaasi dhanbe bani aadam intiisu nooli may bajeela intiisu la faadhi ma marka may fadaayan horta faalisi walaasay ma eh dar Ilaahay aan baradaay mina may fadaa intana dalkay koran qaada iyo diintay koran qaado fadaay. Maya, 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 markaan ata magaalka gala fadaay mana iskuul intiana geeka tamba maasaka soo fadna naa hore mina magaalka kasii laabo faday may fadaa intiana mina jaamacad dhakada oo dhashow awlaad ana hiigti misan haan awlaad ana reerkii dhalatay may fadaay dhashow intiana mina ha kaalmay arlaada haandare ya mina intan samaysa may fadaay macal waliyo walka barada faday intan ku dhiibo faday haddii Ilaahay in suurta geliy. Horta marka koowaad Ilaahay aan mahadnage, marka lamaad kale horta bani aadam horta haddii walaadeen qowd ert wala Ilaahay horta kooti hakiin qori me wala sumaana hadi geeka kiila fadi ma eh. Marka may balaa horta ta aaday awkii mirroog waalidkii bokola jiraan gaar ahaan magaaladan kasaw Garasweyne lankasaa kase. Marka anna may homari walaalkay oo hata siin bay dhowro oo may ka shaqeeyo siin isbitaalka oo Ishileero ka shaqeeyo horseedka taal. Marka uu siimina oo hata wala anata beese loo fada marba hata mina billahi moti lambarka tu waa manaan kootu waa usu waaldiday, laakiin saasiin isin hadis waa ay mooj, laakiin hadis meel mushana mooj, laakiin hata wala ibadkeena tu ku fadi hor mukuwayn. Ardayda horta kulley adina dhowaan axan dhowaa aragtay maleegay tartankan socday oo mina oo ardayda wal nis dhaafsadaan mana fikirdoon is dhaafsadaan kulley adina kor qabteen maleeye. Iskuulka mayb waa iskuulka oo anka caansan haddii mise magaaji leer fadi iskuula ku caansan jiraan, laakiin haddii minaata lanweyd iskuul Arafaa dhakada erta xaal kase, laakiin mana iskuulka may sheega faday iyo maal ardayda maal maalimiinta may bakla dardaarma faday intii maalimiinta ardayda safeer walan baran ardayda may bakla dardaarma faday intii maalimiinta iyo xishmeeyaan maal maamulaa joogay saasa mana ayaan ka baaga faday.
Anoo maay leero Abshir Ali Usaaq, eedeedan ka dhawo Arlaadi Media siina dhawaada sanena ka dhawaada iskuulka Arafat Primary and Secondary School. Anoo fasalka form 3 ka dhawaada sanena maadaama Arlaadi Media eedeedan kamaasidiin booqashadiisa booqatan iskuulka ka dhawaadaas. Haddii aan ku bilaabo walbarashaday ilaa horta maan ku bilaawna walbarashaday dugsi hoose maa marna, laakiin dugsi dhaxa shanaada ku bilaaway oo hadda maraa ilaa heerkii sare ee dugsiga sare, kaasoon ku maray fasalkii shay lamaad oo inku dhiman hal fasal anan ku baxalahay dugsiga sare, kaasoo fasalka form 3. Horta walbarashada hami sare ku lahaa walilan kastoo walbaraday wala walan baradahay walna shakhsiyadiis ahaan walan baradahay, dadyo walan baradahay, waalidiintiisa walan baradahay, diintiisa walan baradahay, dalshay walan baradahay.
Mayba waa walbarashadana ma eh keliya inaad shakhsi ahaadaada inaad walka qabsato, inaad walka hel sida dadka berisheedan baradaayan ma eh. Kow horta waliba la faday inaad walbarashada ku ahaata diintiisa kow inaad isku dhisto la fade, ikhlaas oo ku ahaada Ilaahay dartiisa barata, maadaama walkasta maadigan horta ma eh asalki ma eh, laakiin haddii ada asalka ban dhisnayna maadi walma kusheenasa. Meel faday inaad isku dhista asalka oo diiniga ah, inii diinta may waali ilaa waajib waay adii islaameed walaal ka dhaqmaas diingo inaad barato waajiba kiyata. Hoobaad diinta ha barata maadigna kin fududaada sida hadhowda lijaan qaadadayti dalki oo walaay, maadaama walaay hadda ku socda scientific leeyno oo maadooyinka kale oo haddii laha darisi leeyin si adduunyada jaan qaadadayti inaad barato waay oo aad isku dhista dhinaca walba. Hadii luuqad haad lahayti mawel hadda luuqad laan wal saas hadda luuqadi baratana waliba laakiin u baahan yahay cilmiga kale aad siyaasada lahayti, maadaama usiina baradaan baradow, laakiin waajib kinka hayn inaad barato adduunyada ma socdaas maha laanto ma socdaan, maadaama saasato waliba la faday in la barado oo kor lan qaada scientific daasay walaasha barada adduunyada la jaan qaada mawali dalki iyo adduunyada dadka dhan waliba la socdaan. Hadda waa adduunya casri ee technology la galay, waliba la baahan yahay markan maadaama saasata inaan walbarashada hami sare ku lahaa oo ay heer waliba sareeya ilaa jaamacad inaan dhamaay jaamacad ilaa bachelor ilaa PhD ina qaado rajeeyo bilaa oo naftan qaba insha Allah. Taas waa hamiga sare aan ku lahaa, taas waa ku dhawaada. Horta iskuul hooban dhamaay heer may sare may faday inaana jaamacad bahaato yaraato inaan iska darsado fade, maadaama walaayada siyaasa ahaan naqdeen oo miinaha walbarashadii sidii lagu fadaa in hayn dalka may baahanyaa dad oo dhinac walba ku dhisan, xagga diin ahaan ku dhisan, xagga oo diini oo maadi ahaan ku dhisan aan baahanyahay. Maadaama saasata ilaa heer oo jaamacadeed inaan dhamay bachelor ilaa master aan diyaari ya rajeeyo baan naftan qaba insha Allah in suurtagal. Ani ahaantay markooda horta Ilaahay maadla Ilaahay in fududaay, tan kale waalidiintii oo hay garab surumeen ilaa heerkan aan hadda suruna oo fasalkii form 3 marahay ay surumeen waalidiintii eedeedan kama sinyin, maadaama lamada waalid hay garab surumeen aadan koreyda aawkay kiiga, maadaama hada aawkay roogna aada eedan kama santiyana sida feeliya in garab surunta mar walba in ka dhiirigeliyaad walbarashada eedeedan kama santa. Ana ahaantay shakhsiyan haddaan isku hadal wale oo kale ku baahanahay hadda may marahay heer oo aan lay isjaaj gareeyo naf ahaantay isku dhiibiya marahay wale oo qarshaada iskoolka liin ku baahan oo kale aan la isku dhiiba, maadaama maamada iyo had wala iyo awood wala fursad i siyaasa, laakiin wale badana baan isku dhiibay. Farintan dambeyta aan diro dhammaan intiba walbaradaasiyo gaasaadan adin ugu dirow macallimiinta maamulkan ku horeeyey waxaana soo yan kuwa gool galaayan dugsiga hoose dhexe ee sare Arafaad dhammaantood walba aan diray walbarashada ka dadaala ma waalilan walbarasho heli iyo horumar hele walbarashada ka dadaala laha guulasin rajeeye insha Allah. Dhammaanteen waliba rajeyaan inaynu ku guuleysan walbarashada sifadaha ku bani rajeeyaan insha Allah.
Eedan ka dhawo eedan mahadsantiin Arlaadi Media. Magacay mayba leeray Ibrahim Xasan Eedan, mayba kumadaha ardayda walka baradaas iskuulka Arafaad Primary and Secondary School. Isigna mayba booqashada sani booqatan iskuulkan in koytan mayba eedan ka mahadsantiin hadhawaada. Niyo horta eedan waasanta lan welba oo mayba oo qalan in buug aada mayba walbarashada hadafa ku leey. Anina mayba kumadaha mayba dhalinyarada mayba si burburkii lahaan qabsay mayba markan mayba dhalinyarada mayba anti hamisho mayba ku rumeeyano oo mayba walbarashada guul ku diiran fadaa kumadaha. Iskuulkan Arafaad mayba kumida iskuulaantan ka tay fayl geekiyal er korya kumideey. Mayba ka dooraday horta iskuulka mayba iskuul fayl oo maamul oo mayba oo may ardays faylan dhaqmaan rogan. Mayba anina eeda garab liin kusi walbarashada waalidiintayna saas oo kale eedan kama hasinyin mayba hadhawaaga hadhawaaga dhaa ma ilaa heer jaamacad insha Allah intii aan baaj ilaa master degree ilaa PhD haddii in suurta galaas intaan qaado fada insha Allah. Eed eedan ma hasinyin inay ana mayba ka noola mayba adeerkay liya ka noola adeerkay eed eedan ma hasinyin mayba leeray Abdiraxmaan eedan leeray mayba kamaga dheer Abdiraxmaan Takaar eedan ma hasinyin usi disroog. Tan kale mayba Ilaahay mayba abaalshay janno ka dhaka ahsan wiingan ku hay ilaa intaan heerkan mayba geek aan fasalka form 3 marahay ilaa maradaas ana ku diray mayba usi disa ka noolay mayba lahaa shukran lak. Yow alxamdulillah eed iyada hata caqabad saas aan hata sheego kor walina mayba aan hata sheego male mayba caqabad weyn aan saas la kulmay male wal barasho wal yar caqabad wala isku jar kor, laakiin alxamdulillah Ilaahay mayba waxaan ka sabrayaan wal dhabe la kulmagnay dhak insha Allah wal weyn saas am jaro. Maamulkii oo nay ardayda Arafaad fariintan daro mayba ta mayba tiin dad oo eedan fayl mayba sin rajay guul dhamaantiin maamulkan ka sareey macallimiinta dhammaan ardayda mayba aan rajay guul.
Anina mayba rajeeyay guul insha Allah.
Ciidanka dhawr Arlaadi Media, magacay mayba dheeray Amiira Maxamed Nuur. Fasal iskuulka mayba waa Carafaat, fasalka mayba waa form 4. Ciidan mahadsantiin. Rajaday mayba intii aan guul ku deer dhinaca walbarashada, sababtoo ah geeka maybeena ardayda oo wadanka hanbaxa lahay, saas daraadee hami weyn walbarashada dhinaca walbarashada kulena. Haa, jadwal badan in qorshaysa oo in taale sida oo may dheeraay intii aan imtixaankaasi ana si guul ku deeran lahay, sida oo timetable intii la sameysado ardayga muhiim ay timetable-ka, saas daraadee jadwal badan in diyaarsan oo naftan ku sheego kor. Wallaahi kanaway ma qabo, wali fadaa intii oo aan walbarashada heer ku deero oo heer jaamacadeed, heer ilaa PhD, intii aan waalidiinta iyo nafteena walan qabsado yaa hamigay ee ma caqabad hataan iyo horteeda male, alxamdulilah, caqabad ma jirto. Ma ay bantan kuma nagay umaada iyo aabka oo heerkan i deersiya oo welwelba oo dhinac walbarashada lan ku baahana iyo isiyaaya. May banta ku lahaa hooyo aab, eedan mahadsantiin sidii aad isin in garab istaagtay dhinac walbarashada, eedan mahadsantiin siin lahaa. Ma fariintaan hatan ku daro mayba maamulaha, dhinac maamulaha mayba lahaa eedan mahadsantiin sida adiina oo doorkan qaadati oo doorkan ninsiidi. Dhinac oo ardaydana mayba lahaa ardayda dadaala, geedka mayba lahaa sida waqti dadkii hor an haysan oo walka baradaya. Caalamka mayba naqday mid horumar oo dhinac oo walbarashada wal adato waayso oo barata fadaaso oo waayas male walwalba fudeeda. Mayba siin lahaa walbarashada ka dadaala si isin naftiin iyo waalidiinta iyo wadanka biisin horumar indeersiidan oo heer indeersiidan siin.
Dhaweedeedan dhow magacay may dheeray Fartuun Nuur Maxamed. Iskuulka iskuul Arfaad Primary Secondary, fasalka sideedaad D. Rajo eedeedan wiin lahamiyada guul weyn rajeeyaa waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta intii ku farxiyo faday iskuulka. Markaan iskuulka ku tago meel galan bee wala ka barade, markaan ku nagadan hamiinkii wala akhrisade ilaa heer jaamacad shaqanteen waalidiinta iyo aan shaqeey abtiga iyo nay ayeeyay walbaroy gabar meelaas ku biyaasana way waalidiintan walantar dhamaantood meelo faday walbarada guulin guulay eedeedan maasan.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Anoo magacay leero Saciid Abdulqaadir Cabdullaahi oo kusoo fasalka sideedaad E. Wali fadaa intaan imtixaanka Koonfur Galbeed dhan kaalin koowadan gal, waalidiintay ka farxaan, maamulka ka farxaan, macallimiinta ka farxaan, ardayda ka farxaan, iskoolka dhan ka farxaan. Xiliyadan oo wala akhriyo hamiin iyo hiraab hiraabta markaan habo salaaso ay masaajidka kooy sharan fadheeda hiraabta inta halka salka deero akhriya kaalin koowaad rajeeyay, kaalin koowaad aan dadaalay inta waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka ka farxaan.
Waayahay, waliba intaa gabagabeyna barnaamijka walbarashada kula dareertan Arlaadi Media. Barnaamijka intuus dareera noo nadaaraysan dareysay ibta kaamira weliba farsamada jeer u baranay jira barnaamijkan barnaamijka lama intuu kulmaan walba si ku taban nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cilmiga dad bar amboo naftaa baroy